Su'aal baa waxay ku saabsan tahay dadka markaa jooga meelaha dhibaatada badan sida xeebahoo kale ee aadka u kulul, xagga soonka ma ka fadli badan yihiin dadka kale? Waa innaga hore u soo sheegnay ajruki calaa qadri nasabiki wa nafaqatik. Sida cibaadada loogu kala dhibaato badan yahay oo dhibta la dareemaya ay u kala badato ayaa markaa ajarkuna u kala badanaya, ajarkuna saasuu u kala badanaya. Taasi waa jirtaa, laakiin qofku mashaqada sidiisa waa inaan u raadsan. Mashaqadan ajarkiisu uu ku badanayo waxaa loo jeedaa waa mid ficilka uu samaynayo ka laasimtay oo ka dhalatay ee isagu aanu doondoonanoo raadsan. Ya ee hadduu yidhaahdo yacni dhibtaan raadsanaya anigu oo yacni masjidka iga fog baa tallaabadii badan tahay oo in doora loo soconaya oo kaasaa ajar badan, marka kan dhow ku tukan maayo, dee taasoo kale markaysaga waa qalad, sax maaha. Masjidka kuu dhow baa axaq ah oo kuu xaq leh. Liyusalli axadukum fi lmasjid aladii yaliih, ha ku tukado midkiin masjidka soo xiga. Walaa yatatabbac ilmasaajida, masaajidda yaanu raacraacinoo yacni matlab kale yadaan ugu sugnayn, ajar badsi keliya masjidkaa fog baan u qabanayaa, muraadku waa inaanu ahayn. Hadduu muraad kale u yeeshay, qaraabo u dhow buu soo salaamayey ama dersi buu ka soo akhrisanayey ama dersi buu ka soo dhigayey, dee marka waxa weeye kan waa ka tegi karaayo, yacni ka soo xigay waa ka tegi karaayo, ka kale waa qaban karaa ya. Laakiin isagaan dan kale ka lahay, tallaabadu ha ku badato keliya waa inaanu qaban. Marka mashaqada ruuxa laasimka ku ah ee camalkun ka dhalatay isagu aanu doondoonan, yacni cibaadadii ajarkeedii waa ku badnaanaya. Laakiin mashaqadii isagu inuu doondoonto raarraadsada maaha. Marka xeebaha dadka markaa ku soomaya ama mashaqada daran ku soomaya amaba shaqooyinka adag ku jira oo haddana sooman, dee ajarkoodu inuu badanayo waa jirtaa. Yacni waxaana laga qaadanaya adilada caamkaa baa laga qaadanaya. Wallahu aclam.